War dadkii aan matalaynay way go'een, dhibaata haysata. Wasaarad kasta oo calankii ka taagan yahay, magaciina ku yaal, oo aan qofka Soomaaliga ahi oo canshuur bixiyo inuusan geli karin, oo la leeyahay xiriir samayso. Askariga dabadda joogaa ku oran xiriir samayso, yuu la samaystaa? Waa qof cadilan oo raba inuu wax sheegto. Jidka ninka lugeynaya waxaa leeyahay kaar keeno. War kaar hadda beena iska samaystaanoo dee waxaaba suurtooda inaan askari waxba akrin karin. Kaar keen baa leeyahay, ma wadata ID. War ummaddu dowladda u wada shaqayso. War qofkan wadaniga ah oo lugaynahaya inta la baaro oo surwaal iyo shaar yar wata in la yidhaha dariiqan ka noqo ma marayside, ceeb bay nagu tahay. War ummaddii ma noola. War dadka ha loo miciino. War warkaa ha naga gaarsiiya meesha xukun ka soo baxo. Waa u soo hambaliyeeyey. Weli ma aan arag guddi la saaray oo keena hawl sidaa u tifaftiran. Waxa loo baahan yahana waa sheegeen, dhibaatada meesha ka jirtana waa sheegeen. Waxaa loo baahan yahay oan rabaa walaalkay Wasiir Bashiir, waxay Soomaalidu tidhaahdaa waxaa jirta gar aad naqayso oo kugu naqsoon. Meesha qorshaha iyo xisaabaha iyo bajetka laga sameeyo adaa noo jooga, waa golaha wasiirada. Inaad wax og tahayna waan ogahay, horena aad wax uga qabatay xabsiyada. Dadka meesha la geeyey way sheegeen guddigu, ma ahan ciqaab la geliyee, markay soo baxaan waa inay sameeyaan, ka hawl qaataan waxay ku soo celin lahaayeen bulshada. Adduunka dadka ka soo baxa xabsiyada oo kuwaana qaata, brofesoraa ka soo baxa, dad wax tabarucaa ka soo baxa, aqoon-yahanaa ka soo baxa. Meesha leeyihi hadda 73 gabdhood baa joogta. Gabdhuhu waxaa dhici karta waa dadka ugu dembiyarsi inta badan. Marka waxaa la rabaa wasiirada xildhibaanada ah oo nala jooga inay naga wargeeyaan oo ka wargeeyaan dadka masaakiinta ah oo tirada ka bato halkaa ku jira. Wasiir Bashiir wuxuu sheegay inaysan isrogi karin, qofka isrogo mid kale ku dhacahayo. Hadda meeshii laga sheegi lahaana waa nooga fara dhuudhuubanta, waad joogtaa. Inaad waayo aragnimo u leedahay oo aad aqoon weyn u leedahayna waa la ogyahay, Soomaaliya waa ku taqaan. Waxaan kaloo guddoomiyaha ka codsanayaa inuu ii oggolaado inaan xildhibaanada sharafta leh u sheego, war dadkii aan matalaynay way go'een, dhibaata haysata. Wasaarad kasta oo calankii ka taagan yahay, magaciina ku yaal, oo aan qofka Soomaaliga ahi oo canshuur bixiyo inuusan geli karin, oo la leeyahay xiriir samayso. Xiriir yuu la samaystaa? Ninkan waxbuu wataa, wuxuu rabaa inuu waxaan wax looga sheego. Wasaaraduhu waxay lahaan jireen waagii hore waxa la yidhaha public relation officer, qofka xiriirka dadweynaha, qof meel fadhiyo oo dadka wax u sheego oo soo dhoweeya, halkaa ka bax, halkaan maahane, intay iska baaraan. Askariga dabadda joogaa ku oran xiriir samayso, yuu la samaystaa? Waa qof cadilan oo raba inuu wax sheegto. Wasiirada saaxiibadayaa xildhibaanada ah ayagay u bannaan tahay inay inta tagaan sheegaan oo wasaaradahooda dib u saxeen. Meeshaan wasaarad Soomaaliyeed hadday tahay, qofka Soomaaliyeed oo danta ka dhig waa inuu geli karaa. Ha la baaro, ha la iska hubiyo. Xildhibaan Ciid baa sheegay dariiqa jidka ninka lugeynaya waxaa leeyahay kaar keeno. War kaar hadda beena iska samaystaanoo dee waxaaba suurtooda inaan askari waxba akrin karin. Kaar keen baa leeyahay, ma wadata ID. War ummaddu dowladda u wada shaqayso. War qofkan wadaniga ah oo lugaynahaya inta la baaro oo surwaal iyo shaar yar wata in la yidhaha dariiqan ka noqo ma marayside, ceeb bay nagu tahay. War ummaddii ma noola. War dadka ha loo miciino. War warkaa ha naga gaarsiiya meesha xukun ka soo baxo. Wasaaraduhu dadka ha qaabilaan, ha samaystaan xidhiidhka dadweynaha wax la yidhaahdo. Lama geli karo, waad arkaysaa silaca meesha ka jira. Hadde yaanan waxba kusii dheeray, wax la wada ogyahay weeye. Waa mahadsantiin, assalaamu calaykum.